سامح أخاك إذا خلط منه الإصابة بالغلط، وتجاف عن تعنيفه إن زاغ يوما أو قساط، إن زاغ يوما أو قساط. واحفظ صنيعك عنده شكر الصنيعة أو غمط، وأطعه إن عصى وهم إن عز ودن إذا شمط.
وزد وبارك عليه. وبعد، walaalayaal, runtii maanta dareenkayga iyo shucuurtayda waxaan koobi kara ma aha, waxaan koobi kara ma aha, mana filayo runtii hadalkayga inaan dhammaysan karo. Aad baan runtii u faraxsanahay. Daa'iman waxaan idhaahdaa markaan ka tegayey magaalada Muqdisho, Xamar markaan ka tegayey, runtii kama aanan tegin keliya, kama aanan tegin, bal dadkaygii iyo dalkaygii waxaan ku sii qaatay qalbigayga. Qalbigayguu ku noolaa, idinkuna qalbigaygaad ku noolaydeen. Halkaa iyo Qaahira ayaa qalbiga kala soo hadlaaya. Waxaa isoo celiyeyna runtii waa qalbiga aynu ku wada xiriirnay weeyaan. Waxaan marka maanta waxaan si runtii qalbi ah uga cudur daaranaya daahitaanka marka hore aan idinka soo daahay intiina joogta iyo weliba dadka la sheegaya ee nus milyuunka dhaafay ee bannaanka taagan airportka ilaa iyo lambar 4. Aad iyo aad baan runtii uga cudur daaranayaa in aynan is arkin iyo inay soo geli waayeen hoolka. Runtii dadkuma aanay filaynin in magaalada barkeed uu soo baxayo oo ay u soo baxayaan walaalkood, walaalkoodii ay jeclaayeen inay u soo baxayaan, inay u soo baxayaan mawduucan dhegahooda gaaray ee cafi walaalka. Uma aanay malaynayn. Waxaan 1001 jeer ka cudur daaranaya walaalaha qorraxda taagan bannaanka waddadaa dheer ilaa iyo lambar 4 xiray. Iga ralli ahaada. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa dadkiina bannaanka jooga, Ilaahay marka hore dembigiina inuu dhaafo, in Ilaahay tallaabada aad soo qaadeen uu idinkugu cusleeyo maalinka qiyaamaha ah miisaankiina xasanaadka ah. Laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu simo naftan beentaa uu i gaarsiiyo usbuucan gudihiisa in inta i jecel oo dhan, samaha jecel oo dhan, in aan mar kale hor istaagi doono, una hor istaagi doono meel halkan ka ballaaran. Keliya waxaan u soo galay cudurdaarkaasi inaan is aragna in yar oo hadlaya hadduu Ilaahay yidhaahda. Walaalayaal, mawduucan aan doonayo in aan dhegihiina maqashiiyo waxaa la yidhaahdaa cafi walaalkaa, walaalkaa cafi. Barnaamijkan aad arkaysaa runtii ku tijaabin maayo dhulkayga hooyo, bal inta aanan tijaabinin waxaan ku soo tijaabiyey Kenya, waxaan ku tijaabiyey Tanzania, waxaan ku tijaabiyey Uganda. Waxaan arkay miraha macaan ee uu leeyahay barnaamijkan cafi walaalkaa. Waxaan arkay mirihiisii hoolkii aan ka dhigayay iyo dadkii aan hor taagnaa, aniga oo aanan ka tegin ayaa waxaan wallaahi arkay, Ilaahay u tusay uurkooda iyo qalbigooda nadiifka ah sii sida laisu gacan qaaday.
Ma aha qawda maqashii waxna ha u qaban, ma aha inta laysgacan qaado bannaanka marka loo baxana meeshii laga sii bilaabo xasadkii iyo xumaantii, bal si dhab ah ayaa laysu cafiyey. Barnaamij marka waxaan idin sidaa aan mirihiisii arkay, macaankiisii arkay, raaxadiisii, farxaddiisii arkay, barnaamij aad u culus, cafi walaalkaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barnaamijkan cafi walaalkaa kala hadlay khayru khalqi illaah Maxamed ibni Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu mar kale kala hadlay rususha oo dhan marka laga reebo ninkii insaanka u qaalisanaa Abaabakr Sadiiq ayuu haddana kala hadlay. Kadib buu haddana insaankii oo dhan ayuu halhal Ilaahay ugala hadlay barnaamijkan cafi walaalkaa. Xabiibkeenna markuu la hadlo, horta markii uu inala hadlay ideelkeen, Ilaahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Eeg, u degdega ayuu leeyahay dadka bannaanka jooga ee maanta aanan imaanin. Waxaan ugu bishaaraynayaa idinkuba waxa aad u soo degdegteen aad hooyo reerihiinni, ciyaalkiinni, guryihiinni wakhtigan aadka u adag aad uga soo tagteen, bal duhurka ilaa iyo iminka bannaanka aad u taagan tihiin. Ma aha Sheekh Kenyaawi inaad indhaha ka qaadaan, ma aha inaad Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi aad aragtaan, bal waxaad u soo degdegteen wax ka qaalisan Kenyaawi. Waxaad u soo degdegteen waa dembi dhaaf Alle weeye. Waxaad u soo degdegteen, waxaad u soo degdegteen waa jannooyin ballarkoodu ka weyn yahay toddobada sano iyo toddobada dhul uu ka weyn yahay. U soo degdega dembi dhaaf iyo jannooyinka. Yaa iskale? Yaa la siinayaa? Eeg, waa dadka nafaqaynaya wakhtiga adag iyo wakhtiga kale. Waxa aad nafaqaynaysid adigoo wax taraya, marka adigoo xoojinaya oo wax taraya oo dadkii anfacaya oo wanaag u waday ku dhex ayay ku hadlaynayaan, ayay ku dulmaayaan. Waxaa la yidhi markaas: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Eeg, yaa iskale jannooyinka iyo dembidhaafka? Adigoo wanaag samaynaya lagu dhibaataynaya, idaynkiina waa idin wada dhibaateeyey, bal dadkii aad waxbarayseen baa idin dhibaateeyey. Waxaa idin dhibaateeyey ubadkiinni baa tahdiibayo, urkiinni murugeliyey. Wax walba waa laydin dulmay. Kii jaarka ahaa baa ku dulmay, waxaa ku dulmay kii kale ee maaragtaa aad adiga gacanta ku haysaa ku dulmay. Waxa laynagu sameeyey oo dhan ee dulmigaynu kala tirsanayna ee aynu kala fognahay ina kala geeyey, rasuulkii waxaa lagu soo sameeyey Abaabakr Sidiiq radi allahu canhu wa ardaah. Laakiin Ilaahay baa daaweeyey arrinkaa isaga ah. Ilaahay muxuu yidhi? Eeg, waalkaadimiina alghayd ayaa jannooyinkaas kale kuwa marka wax loo geysta dhibaato uurkooda aanan muujinina, uurkooda ku qariya oo dadkana cafiya. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga samaynaya, muxsiniinta ah. Qofka cafinaya waa muxsin. Ixsaankuna waxaad garanaysaa waa darajada ugu sarreeya darajaadka diinta, iimaanka iyo islaamku ka sarreeya. Soo ma ogidin? Muxsinseed ku noqonay walaalka inaad cafisid, xabiibkaaga u kaale. Maxaa la yidhi? Facfu canhum. Kuwaan ku ceejiyey, dhiigga kaa keenay, iligaagii burburiyey, ku caayiyey, ku foolxumeeyey, ku dili rabo, facfu canhum, cafi, wastakfir lahum, Ilaahayna u bari. Kadib soomaaha qalbigiinoo nadiifa, washaawirhum fi lamr. War haddii la doonayo waddankan in la islaaxiyo, qalin laguma islaaxiyo, qalbi baa lagu islaaxiyaa. Haddii la doonayo in laiscafiyo, mashruuc la soo qaatay laiskuma cafiyo la wareejinaye, waxaa la isku cafiyaa waa qalbigaa la iska cafiyaa. Diinteenna cafis ugu horraysay, ma aha mashruuc maanta bilaabanaya cafiskaad arkaysaan. Kanna waxaan ku wadnaa waa Ilaahay dartii, waxaana qabsoomo daa'iman meel maro Ilaahay uu garab galaa waxa Ilaahay dartii loo wado. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walbo aynu qabanaynaa haddaynu doonayno waddankan inaan islaaxina, qalbiga waa inuu ka soo go'aa. Cafi baa la yidhi rasuulku salawaatu wasalam. Abaabakar maxaa la yidhi? Wiilkii Misdax ahaa ee Caaisha, umuna Caaisha dartiisa ay dhaqi jirtay, canjeerada u karin jirtay, ayaa maxaa lagu sameeyey? Wuu ceebeeyey. Wuxuu yidhi gabadhan waa zaaniyad. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Ayuu garab galay gabadhii wax u karinaysay Abaabakar ee rasuulku qabay sal slam ayuu caayay. Abaabakar waa xanaaq, gurigii buu ka cayriyey, waa la dulmay Abaabakar, waa la cayriyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ha cayrinin, maxaa yeelay walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaana, maaragtaay ha saamaxaana. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Soo ma rabtaan inuu Ilaahay idin cafiyo? Ma doonaysaan Ilaahay inuu idin cafiyo? Ma doonaysaan Ilaahay inuu idin cafiyo? Waa laydin wada dulmay ideylkiina, ma doonaysaan? Inta doonaysaa inuu Ilaahay cafiyo maalinka qiyaame ciziga Ilaahay u yahay, gacmaha taagan, gacmaha ha taagaana, gacmaha ha taagaana. Inta ay doonaysaa Ilaahay inuu cafiyo, kaamarada iigu qabo, iigu qabo, kaamarada iigu qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in inta maanta halkan joogta ama bannaanka ka taagaysa gacmaha i taaga, inta doona inta taagan Ilaahay inuu cafiyo. Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Qof walbo qalbiga walaalkii wanaag u geliya, Ilaahay wanaag ha u geliyo. Uurka Ilaahay ha idin sameeyo. Maalinka qiyaama waxaa jannada gala waa dadka walaalkii qalbiga u sifeeya. Ilaahay waxaan ka baryay maalinka qiyaama jannada inuu idin geeyo, maca alxabiib inuu ina geeyo. Gacmaha dejiya, Allah idin barakeeye. Ballan waxaan idinkaga qaadayaa dadka soo baxay maanta iyo inta weliba la reebay, telefoonada lagu reebo ha soo bixina la yidhi, meeshii way buuxsantay reer Xamar magaalada Muqdisho. Ballan waxaan qaadayaa isbuucan dhexdiisa wasaaraddii waa ila socota, Wasaaratul Awqaaf iyo arrimaha diinta. Runtii waxaa maanta halkan wanaaggan ad arkaysa walaalkiin waxaa idiin keenay waa Wasaaratul Awqaaf iyo arrimaha diinta, wasaaradda arrimaha diinta weeyaan oo uu hogaamiye Sheekh Nuur. Waxaan kale oo aan runtii wasaaradda iyo shacabka reer Muqdisho o dhan, madaxii shacab waxay ka shaqayn doonaan walaalkii Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi in uu mar keliya maahane in badan uu idinsoo hor istaagi doono, qalbiyadiinuna ay is arki doonaan. Allah idin barakeeyo. Waxaan mar kale ka cudur daaranayaa walaalaha bannaanka jooga, ii dulqaata, waa idinla joogaa tallaabadiinaana, bal waxaa Ilaahay baa idinka abaalmarinaye. Dadka bannaanka jooga ee nusmalyuunka la sheega la arkayo ee waddadaa xiray, Ilaahay waxaan kaga baryaa miisaankiina xasanaadka Allah idiin yeelo. Ii dulqaata, ii dulqaata, aad baan idiin salaamayaa. Ballanteenna waa cafi, cafi, cafi. Ha oggolaanina mashruuc in idinku qaato meelaha inta wax laga soo qaato in cafis la yidhaahdo wax soconaya ma aha. Waxa idin deeqa waa qalbi, waa barnaamij qalbi ka soo go'ay, waa barnaamijkii xabiibkeenu waday, waa barnaamijkii Ilaahay leeyahay walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Weliba barnaamijyo kale magaalada idinkaga samayn doonaa oo ah shaqayso hashaxaadine. Waad aragteen bay ila tahay. Ii cudurdaara, ii cudurdaara. Magaalada waxaa waaye walaalahaas inay ka qayb qaataan waa la rabay, xogoo ciil bay arkaan, marka ii dulqaata. Aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu